Doorashooyinkii Somaliland waxa ay soo jiiteen indhaha beesha caalamka. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Doorashooyinkii isasaarka ahaa ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii bishii Mey 2021 waxa ay noqdeen qaar soo jiitay indhaha caalamka oo ka marakacay inay Somaliland tahay hormuudka dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Doorashooyinkan oo dhaqaalaha ugu badan ee lagu qabtay laga bixiyey dakhliga dowladda waxa uu horseeday in geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland noqoto mid iskeed isku bixin karta oo ka maarmi karta yaboohda qaadhaanbixiyayaasha oo 80% bixin jiray dhaqaalaha doorashooyinka Somaliland. Doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanku waxay xornimadii ay u hirgaleen noqotay mid ay la dhaceen daneeyayaasha caalamka ee taageera geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland. Hay-adda caalamiga ah ee qulqulatooyinka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhahdo ICG ayaa bogaadisay doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ku tilmaameen inay Somaliland tallaabo muhiim ah u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonida. Warbixin ay toddobaadkan soo saartay hay-adda The International Crisis Group ayaa lagu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah ee ay guulo waaweyn ka gaadheen doorashadaasi, islamarkaana ay doorashadii guddoonka baarlamaanku ku soo dhammaatay si horu socod leh 3-dii bishii August. The International Crisis Group waxay sheegtay tan iyo markii ay Somaliland madax banaanadeeda kala soo noqotay Soomaaliya ay horumar weyn ka samaysay dhinaca nabadgelyada, islamarkaana ay hanatay maamulka dalkeeda oo ay hirgelisay dowladnimo. Hay-adda The International Crisis Group waxay qirtay inay Jamhuuriyadda Somaliland ay dimuqraadiyad ka samaysay mandaqad ay doorashooyinka ka dhashaan qas iyo rabshado, islamarkaana ay adag tahay in mucaaradku guulo ka soo hooyaan sanduuqa codbixinta doorashooyinka. Waxaa doorashooyinka ay kor u qaadeen tirada warbaahinta dunida ee isbarbardhigga ku samaynaya dowladnimada ka jirta Somaliland iyo qaska iyo jahawareerka ku laxaadsaday Soomaaliya 30-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaanay warbaahinta caalamiga ahi ay sheegtay in hufnaantii doorashooyinku Somaliland uga qabsoomeen ay baritaarayso qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland. Telefishinka Black News ee dalka Maraykanka ayaa sheegay inay Somaliland sanadba sanadka ka dambeeya ay ku tallaabsanayso xasilooni iyo deganaanshiyo ka duwan ka Soomaaliya, islamarkaana ay leedahay taariikh ka gedisan Soomaaliya oo nabadeynteeda loo maaro waayey. Ugu dambeyn, waxaa loo baahan yahay inay Somaliland sii xoojiso nidaamka dimuqraadiyadda oo ay wax ka barato khibraddii ay ka heshay doorashooyinkii isku lamaanaa, oo ay ka fikirto in mustaqbalka mar wada qabsato saddexda doorasho ee madaxtooyada, wakiilada iyo deegaanka haddii laga fursan waayo.